Qodobada toddobaadkan siinsa gudbiyaan ee amay ka mid ee daawadayaal, waxda anshuur aruurista ee Kenya lankasaw KRA ayaa ka dhawaaqday qof walbow muwaadin kooyo waddanka Kenya in asaga canshuur bixi doona haddii asaga alaabtiiska badanta $500. Haddii ada booqasha kaseeta fadoyta dhanka qaxootiyada Dhadhaab ayaa fatahaado weyn waddada ku dhufadeen, taasoo saameyn weynkinka weeldhada doonta intii adiga safarka ka jirta. Sida oo kale meelamay inka marnayne Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa may xaaladiyo eta intay ka dambeeyan iyo dhibaatada ayaga hadeertan ka jiran bulshada Soomaali Bantuudo ayaa qaarsho hadalhayan qeyb in ayagana kalayan diyaarangalow n ahaada daqiiqadooyinka socdaan daawadayaal. Waxda anshuur aruurista dalka Kenya ayaa ka dhawaaqday isbuuca lasa dhaafay qof walbo waddanka Kenya sagalow in asiga alaabta si gaar ee lambaara doonyo, taasoo ayada sheegtay haddii alaabta ka badanta $500 in adiga bixiyaasa canshuur, taasoo bulshada Kenyaanka ka tilmaantay in ayada eta qalad. Boorsada haddeed aragto in ayada X saaranta macnisha mayway boorsadan alaaba ka jirta oo qaas ah. Sida oo kale dadka inta badan booqasho ka seedeeyan dalka Kenya ayaa dadsho walaalasho amaba qaraabadii oosan gadaayan hadiidooyin kala duwan, balse hadeertan in layska dabakooy beryihii horeyba ayaa dhaleeceen xoog leysan jeediyaayan. Dad qaarsho ayaa la kulmaayaan dhibaatooyinka noocaas ah, halka dadka qaarsho aan la kulmaynaba oo sheegan in ayada walba lan dhahayna, laakiin hadeertan ayaa an agta aranta in ayada faro ka bati. Haddii ada waddankaasayto Kenya mar walbo unsafaraas ayaa lakinka baaqoyo in ada niskulugoyna alaab in ada gado, taasoo hadhowtay ka qabsadaas in adiga canshuur ka bixi doonta. Dadkayna Soomaali Bantuuda ayaa inta badan qof haddii Kenya unsocodaya jecelyan in ayaga alaab andhiibidan, taasoo layan qof hebel hebel ayaa rabaay in alaabtan inkajeyto, balse taasi ayaa hadeertan culeyska nagada doonta qofka markaasay alaabtaasay lan dhiiboyo. Sida oo kale dadkeena Soomaali Baantooda siba maamooyinka ayaa jecelyan dhararka ayaga markaasi oo sukundumaanaga kanagadan amaba dhararka awlaada markaasi ayaga inta ka dhalan oo ka yaryaraadan ayaa jecelyan in ayaga deersiyan dadka walaalasho oo ku noolyan xeryaashaasi qaxootiyada iyo haddii nagato ee waddankaasayto Soomaaliya, balse taasoo hadeertan liska dabakooy in ayada la cabiro doonya. Haddii cabirkaasaytona 25 kiilo walka badan naga tona in ayaga markaasay canshuur ka dhiiba doonya. Bulshaweynta Kenyaanka ayaa hadalhayta arrintanayto in ayaga dhibaato ka eta, waana lanka doodoy sidii arrintan hadeertan Kenya kusu kordhiisantii walanka bedelo. Dhanka kale, fatahaadaha ka dhiyan ee dalka Kenya iyo waddankaasayto Soomaaliya ayaa saameyn xoog leh kaweeldhadan. Haddii ada Nairobi ku suganta oo injeeda xeryaashaasay qaxootiga Dhadhaab ayaa kulukulumo korta fatahaado ba'an oo ka dhiyan waddada Gaarisa ilaa iyo Dhadhaab, taasoo saameyn weynkinka weeldhada doonto in adiga kulugoto waddada dhatiye. Dadyow fara badan ayaa dhibaatooyin kala duwan kula kulumeen, sidii wararka anaga ka helnay oo ninsa sheegan in waddadaasayto basaska bax jiraneeto hataa la baajiyey, halka laakise gaaro yaryar ayaa jirana la sheegay oo in ayaga iska wareeg oo ku gudbiyooyan dadka lagba ka lag ayaa dadka markaasayto lase sheegay in ayaga lug ka maraayan, taasoo wareeg fara badan ka eta, halka lacagta lase sheegayna in ka badan 10,000 oo shilinka Kenya kinka qaada korta inta indhexayta Gaarisa ilaa iyo Dhadhaab. Dadka fatahaadaha saameyn weyn weeldhati ayaa gurmad ka codsadooyan in ayaga kaalmo deg deg lasadeero, iyo waddanka Soomaaliya ayaa eed iyo eed saameyn xoog lehna unku dhufatay fatahaadaha. Dadka ku sugan gosha ilaa iyo dhinacaasayto Muqdisho ayaa aramoojo eed iyo eed unxunyan, mayna rajeeyana in Ilaahay gargaar inse helo iyo kaalmo bini'aadan in ayaga lanfidiyo. Arrimaha Jenaraal Sheego, bulshada Soomaali Baantooda tan iyo markii Jenaraal Sheego Axmed Cali asaga lihiri ayaa eed lanka hadalhayay baraha bulshada, taasoo run ahaantii islahaayan in dowladda Soomaaliya baaqa injeediyoytan in ayada walka qabada doonta. Dadka Soomaali Baantuuda ayaa jugdi weyn geliyan in ayaga ka qayb qaadaan banaanbax iyo nooc kala duwan.
In Jenaraal Sheego ayaga lansafakiyo wana xoriyadis asaga in helo, balse halka qaarsho aniga wararka hoose ka helayni in arrintaasayto boosa ku horjeedeen. Jenaraal Sheego ayaa la sheegay in asaga magaalada Muqdisho la kahiro maalintan ayaa sabab an ahaytiya sheegan in dad Soomaali Bantu oo siyaasiin iska sheegoyan amaba hadafka Soomaali Bantuudu islahayn siyaasadiyo walka bedela tan qeyb oo xoog leh ka lahayti, taasoo ayaga sheegan baxar iyo geliyan Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa. Hadallada qaarsho ayaa inshaldhikan in Jenaraal Sheego ilaaladiisa ma ahaynaya dhehen haddii ayaga dadka Soomaali Bantuuda koya wal anqabada in ayada ahayti la dejiyo ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheego may sheegana in asaga la dejiyo magaalada asaga markii horeba tabarta ka lahay amaba xoog ka lahay ee Jowhar in asaga ku sugnaado, taasoo asaga maalintan dhibaatada sadeerta iyo macal ilaaladiisa sandeeri lahayna. Ay ka shaqeeyaya dhehen Jenaraal Sheego Muqdisho in asaga dego oo wana arrimaha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaali Bantuuda asaga hega ka bilaawo. Jenaraal Sheego shir weyn ayaa ka qabaday magaalada Muqdisho. Shirkaasay ka bacdishe ayaa muddo dheer aan kasa wareegeen in asaga gacangalo wana dowladda Soomaaliyana saas ka hirato. Dadka qaarsho ayaa sheegeen dad qurbahan ku noolya ee waddanka Maraykanka ayaa arrimahaasayto kulugleyan sheegan, ayagana maka ahayna in Jenaraal Sheego koy baxar geliya, balse may lakiyaabe hadafka siyaasadda ayaa shiishka ka qalloocday, taasoo generaalka maalintan iriidiye baxar anka jira waana dad asaga aad iyo aad anka ku dhowya siba wiilye markaasay anka ka shahiiday dagaalkaas ama asaga weerarkaasayto lakasa qaadi. Arrintan ayaa dadka Soomaali Bantuuda aad iyo aad inka shal aragta duwanyan, laakiinse sidii xogta aniga ka heloyna ayaa sidaasay ata wali kusu kordhiysa maw aragaane. Jenaraal Sheegon sidii isan aragaytanba maxkamadda dowladda Soomaaliya si ayada nhiriti way wana ilaa hadeertan wal kusu kordhiisamena male. Dadka qaarsho ayaa hadalhaayeen natiijada maxkamadda, inkastoo ayaga aan ka faraxsanayna, balse garab taaganyan walwalbow generaalka markaasi asiga laku xukumo. Waa sidii hadalka ayaga dhikana ayagoo laku xukumi ayaa lamid ata. Hase yaato taarigta ayaa xusaasiya dhehen walwalbow Soomaaliya ka dhiyooy in ayaga geliyan mustaqbalka dambana owlaadiyo inka sheekeyan sida ayaga waddanka lanku gumaadoy. Faafiya bulshada dersiya sidii wararkanayto ayaga ndero amaanala.